Asalaamu calaykum ardaygeen dugsiga sare ee fasalka afaraad dugsiga Doonta Dhige kusoo dhawooba casharkii labaad ee Englishka, buggiina grade 12 ee Englishka. Hore waxaan soo qaadanay casharkii dialogii hore oo inta badanna verb to be-ga ka hadlayay ama present continuous tense. Dialogue practice, page 2, bugga labaad uu ku qoran yahay wada hadalkan. Dialogue practice waa dialogue practice, waa wada hadal. Study the dialogue below, baro dialogan, wada hadalkan hoose. Laba qof ayaa wada hadlaysa. Hello Ali, Caliyo, what did you do? Maxaad samaysay? Yesterday, shalay maxaad samaysay? I went, waxaan aaday, to the cinema, shineemada ayaan aaday, and I visited, waxaan booqday, my cousin, in adeerkay ayaan booqday. And what are you going to do? Maxaad samayn doontaa? This afternoon, galabtani? I'm going shopping, waan dukaamaysan doonaa. Then I'm going to read, kadibna waxaan akhrin doonaa, a book, book ayaan akhrin doonaa. Casharkan wuxuu ka hadlayaa inta badan simple past tense ayuu ka hadlayaa, simple past tense ayuu ka hadlayaa. What did you do? Maxaad samaysay? Falka muhiimka waa kana, falka muhiimka waa kana. Falkan marka hadda waa su-aal, did ayaa la keenay. Do-dan waa present, past markuu yahayna waa did. Falalka waxay ka imaanayaan hal marxalad la yidhaahdo present infinitive. Present infinitive, okay. Present infinitive waa tusaale ahaan fal kasta markuu wato to, markuu wato fal walba, tusaale to do, okay, present infinitive aa la yihahdaa. Okay, doing markuu yahayna present participle ayaa la yihahdaa. Present participle, doing, marka ing aa lagu darayaa. Okay, marxalad kale uu tagayaa, past did ayuu noqonayaa. Okay, marxalad kale wuxuu tagayaa past participle oo la yihahdo done ayuu tagayaa. Falalka marxaladaas ay raaca ay tagayaan. Okay, I went, waxaan aaday, to the cinema, cinemada. Wentidan waxay ka timid go ayay ka imaaday. Present infinite markuu yahay to go waaye, to aan raacaysa. Present participle markuu yahayna godii ing ayaa lagu darayaa, going ayay noqonaysaa. Past markay tahayna marxaladan ay taagantahay oo went ah. Marxalad kale u dhiman, kuu dhiman oo past participle la yihahdo gone ayay noqonaysaa. I went to the cinema, shineemada ayaan aaday, and I visited, waxaan booqday, my cousin, ina adeerkayga. Okay, visit, marxaladda present infinitive ah waa to visit, inaan booqdo. Present participle-na visited waa, ing raacayso. Pastina visited waaye, past participle-na visited waaye. So marka simple past tense ayaa la maraya. Okay, and what are you going to do? Labadan simple present continuous tense ahaan oo simple future tense u dhigan waayo, mustaqbalka simple future u dhiganta. And what are you going, maxaad samayn doontaa? What are you going to do? Maxaad samayn doontaa? This afternoon, galabtani? I'm going shopping, waan dukaamaysan doonaa, waan dukaamaysanaya, shopping, dukaamaysanaya. Then I'm going to read, kadibna waxaan akhrin doonaa, a book, book ayaan akhrin doonaa. Read tan markaan marxalad present taagan tahay, to read, reading, read, read, ma isbedelaysa marka. Okay, qaybta kale. Okay, dialogue with the present perfect. Dialogan, wadahadalkan wuxuu ka hadlayaa present perfect tense la yihahdo present perfect. Read the dialogue below, wadahadalka hoos akhri. Page 2, bogga labaad buggaaga ayaad ka fiirinaysaa, weliba qaybta ugu hooseysa boggaasi. Have you finished, ma dhamaysay, your homework, shaqada guriga? Yet, weli ma dhamaysay? So marka have aa la isticmaalayaa subjectyada, falsameeyaasha jamca ahi iyo I marka laisku daroba have ayay qaadan doonaan. Falsameeyaasha singularka ama keliga ah ee waxay qaadan doonaan has ay qaadan doonaan, oo he iyo she iyo it has ay qaadanayaan. We iyo you iyo theyna waxay qaadanayaan have ay qaadanayaan. Have markii la keeno, falka aad keenaysid marxalad past participle ayaad ka dhigaysaa. Have you finished, ma dhamaysay, your homework yet? Shaqada guriga weli ma dhamaysay? Marka to finish, present infinitive, finishing, present participle, finished, past, finished, past participle. Marxaladda past participle kala taagaya. Yes, I have, ha, waan dhameeyay. Short answer waaye. Waxaad dhihi kartaa "Yes, I have finished" waa dhihi kartaa. Okay, ama yes inta ka tagta waxaad dhihi kartaa I have I-dan halkan aa ka bixisid. I have finished it, waan dhameeyey, this afternoon, galabtan. It-dani waa homeworka. Yes, I have, ha, waan dhameeyey. I finished it, waan dhameeyey homeworkani, this afternoon, galabtan ayaan dhameeyey. And have you telephoned, telephone ma u dirtay, your brother yet, walaalkaaga weli? Marka waa aragteen, have la keenay, falka marxalad past participle uu tagayaa. And present infinitive-keeda, infinitive-ka, present infinitive to telephone, present telephone, past telephone, past participle telephone. Waa marxaladaas ayay taaganahay. No, I haven't, maya, I haven't telephoned, telephone uma diran macnaheeda. I'm going to do it, telefoonka waan diri doonaa, waan telephone garayn doonaa tomorrow. I'm going to do, waan samayn doonaa. Maxaa sameynayaa? Telefoonka. It tomorrow, and beri ayaan samayn, beri aan telefoon diri doonaa waay. Halkaa ayuu noogu ogyahay ardaydeen sharafta leh ee iskuul kasta ee Soomaaliyeed dhigato. Inta aan casharka saddexaad ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa intaasi nabadgelyo. Fadlan commentiga noogu soo dir sida aad rabti inaan kugu sharaxno, qaabka aad rabti inaan kugu sharaxno, meelaha aad rabti inaan kugu sharaxno. Commentiga noogu soo dhig. Haddaadan noo soo dhigin, ma fahmi karno qaabka aad wax u rabtid. Marka commentiga soo dhig, please. Aad ayaa umahadsanta. Asalaamu calaykum.